Bilaabanaya darsigeennii 23aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja ayaa noo bilaabanaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaan noo bilaabanayaa darsigeennii 23aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja ayaa noo bilaabanaya. Waxaanu ku soo jirnay awqaadda salaada. Salaaddu waxay leedahay awqaad mucayan ah oo maxduud ah oo muqadar ah ayay leedahay weeyaan. Salaad walba waxay leedahay waqti ay ka bilaabato iyo waqti uu ku dhammaado. Waqti walbaaba meeluu ka bilowday, meeluu ku dhammaado ayuu leeyahay. Haddaba waxaanu ka soo hadalnay salaada la yidhaha duhurka, waqtigeedu meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaado. Waxaanu ka soo hadalnay waqtiga casirka, meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaado. Waxaan gelaynaa salaadii qayb shanta waqti qaybtii saddexaad, waa maqribka. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa awalkiisu, yacni meesha ugu horeyda oo salaada maqrib awal u ah, bilow u ah, meesha ay ka bilaabanayso, quruubu shams, qoraxda dhiciddeeda weeyaan. Qoraxdu hadday dhacdo, hadda waqtigii maqribka waa la gaaray. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti lmaqrib, maqribka waqtigiisa aakhirkiisuna, quruubu shafaqi, midabkii dhiciddiisa weeye, alaxmari ee guduudnaa. Liilanka guduudka ah ee maqribka markii la gaaro, qoraxdu guduud bay lay cirka ku wareegsan, waa aragteen. Guduudkaasu markau dhammaado, waqtigii maqribkana waa dhammaado. Qofkii aan qorax isagoo arkin ama aan guduudka arkin, waa muqadar wixiis oo waxyaabo ijtihaad ah weeyaan. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa awalkiisu, quruubu shamsi, qoraxda dhiciddeeda weeye. Wa aakhiruhu, dhammaadkiisuna waqtiga maqribka, quruubu shafaqi, waxaan rabaa, wa aakhiruhu, dhammaadkiisuna, quruubu shafaqi, midabkii dhiciddiisa weeye, alaxmari ee guduudnaa. Waxaan gelaynaa cishaha. Wa awalu waqti alcishaa, cishaha waqtigiisa awalkiisu, cishaha waqtigiisa meesha ugu horeyda. Awal marka la yidhaha waa bilowga. Quruubu shafaqi alaxmari, midabkii guduudnaa dhiciddiisa. Iftiinkaa markau dhammaado oo midabkaa guduudka ah oo qoraxdu markay dhacdo jira ou dhammaado, cishaa bilaabanaya. Salaada maqrib waa aad i waqti gaabanta. Wa aakhiruhu, cishaha aakhirkiisa meesha ugu dambaydaana, dad baa ku dhihi doona gelinka dambe cisho lama tukan karo oo habeenkii. Maysaas ma aha. Salaada subax ilaa ay ka dhalato cisho waa la tukan karaa. Waqtu fadiilihii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo salaadu markay soo gasho waqtiga ugu horeeyaba awalkiisa la tukado, laga hadli maayo kaa, macnaha waa shay jira oo wanaagsan. Laakiin haddii la yidhaha waqtigaani ilaa intee ku dhammaan karaa, waa ilaa salaad subax ay dhalato weeyaan. Salaad subax haddaysan weli dhalan, cisha waa jiraa, waqtiga cishaha wuu jiraa weeye. Marka cishaha waqtigiisa bilowgiisu quruubu shafaqi, midabkii dhiciddiisa weli, alaxmari ee guduudnaa, halkaasuu ka bilowdaa. Wa aakhiruhu, dhammaadkiisa meesha ugu dambaydana, quruubu, waxaan rabaa, duluucu lfajri, iftiinkii dhalashadiisa weeye, assaadiqi ee runlowga ahaa. Iftiinka fajru saadiq, fajru saadiq waxaa la yidhaahdaa waa iftiin yimaad salaada markay subaxii caddaan rabto oo dhinac walba, junuuban washima, dhinac walba u faafa oo daw-iisa uu yahay mid soconayo oo muntashir ah, kaasaa la yidhaha midka runlowga ah. Waxaa kasii horeeya iftiin la yidhaha fajrulkaadib la yidhaahdo oo dadka ku khaldamaan baa la yidhi, oo cirka kor inta u aada dhammaanaya. Kaa maaha kan laga hadlaa. Iftiinkan saadiqa markuu yimaado salaada subax, markaas oonba aadaankeedii waa rasmiga ah. Salaada laba aadaan bay ilaa leedahay oo ka horaa lasii addimi karaa, laakiin aadaankii salaad subax markaas baa la sameeyaa, sunnooyinkeedii markaas baa la tukan karaa, salaadii markaasaa la gelin karaa. Laakiin salaada waqtigeeda la gaarin maba la tukan karaba. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisa bilowgiisu, duluucu lfajri, Iftiinkii dhalashadiisa weeye, assaadiqi ee runlowga ahaa. Iftiinkaasu markuu dhasho, yacni waxa weeye salaadii subax baa dhalatay. Cishahan awal ka soo hadlaynay, cishaha waqtigiisa waxaan soo marnay waqtiga ugu dambeeya waa iftiinkaasu markuu soo dhasho, cishihii bay horta ugu dambaysaa, subxiina way ugu horraysaa. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisa bilowgiisu, duluucu lfajri assaadiqi, iftiinkii runlowga ahaa dhalashadiisa weeyaan. Waa meesha cishana ugu dambaysa, subaxna ugu horraysa. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti subx, subaxa waqtigiisa aakhirkiisu, duluucu shamsi, qoraxda dhalashadeeda weeyaan. Qoraxdu markay soo dhalato oo soo baxdo, subxii waqtigiisiibaa dhammaaday. Al ashfaaqu, midabyaalku, halaaatun, saddex weeye: axmaru, mid guduudan, wa asfaru, mid boorboor ah, wa abyadu, mid cad. Yacnii qoraxdu galabtii markay sii dhici rabto, sufri baa cirkii macnaha fuulaya au noqonayaa. Haddana wuxuu noqonayaa waxa weeye marka hore sufri buu axmar buu noqonayaa, kabacdi iftiinkiisi caddaan buu noqonayaa. Marka iftiinyaalku, shafaqyaalku intaabay ashfaaqdu u qaybsamaan: waa axmaru wa asfaru wa abyadu. Guduudku inta uu jiro waa waqtiga maqribka. Al axmaru, midka guduudan, maqribun weeyaan. Waxaan rabaa macnaha shafaqyaalka maadaama la yidhi qoraxdu markay waxaa ugu horreeya guduudka dheh, guduudka ugu horreeya, asfarka uguma horreeyo. Guduudkiibaa imaanaya, markau dhammaado yacni kaa kuwa kaleba haddana imaanaya, asfarkii, abyadkiibaa imaanaya. Marka guduudku inta uu jiro maqrib baa jira. Wal asfaru, midka asfarka ah, iyo wal abyadu, midka cad, cishaa-un, waa labadaasu cisho weeyaan, oo inta labada iftiin ay jiraan cishihii baa jira. Laakiin waxaa sunno ah labadaa iftiin ilaa ay ka baaba'ayaan cishaha in loo kaadiyo, maxaa yeele nabigeena cishaha calayhi salaatu wasalaam xogay buu dib dhigi jiray. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa ama la ammaanay, taakhiiru salaati alcishaa'i, cishaha salaadeedoo la dib dhigo, ilaa an yaqiiba, ilaa uu ka cilo ama ka dhammaado, ashafaqu, midabkii, alaxmaru alasfaru, boorka lahaa, iyo wal abyadu, midkii caddaa, ilaa labadaas ay ka tagaan inaan cisho la tukan baa sunno ah, oo cishaha xoogay loo kaadiyo. Iyadoo la tukan karo haddana waa sunna in xoogay loo kaadiyo. Al ashfaaqu, midabyaalku, halaaatun, saddex weeye: axmaru, mid guduudan, wa asfaru, mid boorboor leh, wa abyadu, mid cad. Alaxmaru, midka guduudan, maqribun, maqrib weeye, oo guduudku inta uu jiro, yacni iftiinkaasi inta uu joogo, maqribkii waqtigiisiibaa jooga weeyaan. Midka guduudkaa maqrib weeye, waxaa looga jeedaa yacni midkaa guduudkaa inta uu jiro wujuudkiisu yadullu calaa baqaa'i waqti lmaqrib. Wal asfaru, midka boorboorka leh, iyo wal abyadu, midka cad, ay yadullu wujuuduhumaa calaa dukhuuli waqti alcishaa. Cishaa-un cisho weeye, oo labadaasu inta ay jiraan joogiddeedu cisho inuu jira bay tusinaysaa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, taakhiiru salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisoo la dibdhigo, ilaa an yaqiiba, ilaa uu ka ciro ama ka dhammaado, ashafaqu, midabkii, alasfaru, boorboorka lahaa, iyo walabyadu, midkii caddaa. Maxaa yeelay culummada qaar baa waxa weeye khilaaf geliyeenoo dhaheen baa la yidhi waxa weeye waqtiga maqribka ka mid maaha, xaysu lam yajcaluuha min waqti almaqrib wala alcishaa, oo macnaha cishana waqtigiisii maaha, maqrib waqtigiisiina maaha. Culummada qaarna waqtulmaqrib ay ku tiriyeen. Si marka khilaafka aada uga gudubto, inaad dib dhigtaaba sunnaa weeyaan ilaa labada iftiin ay ka dhammaanayso. Awqaadda salaada wax yar haddaanu ku laabanno. Awqaadda salaada, salaaddu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'aqad buu ka dhigay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan buu Ilaahay leeyahay. Salaaddu waxa weeye waxay ahaatay mu'miniinta dusheeda mid waajib ah oo la waqtiyeeyey ayay ahaata weeyaan. Salaaddu waqti go-an buu muxadada bay leedahay. Ma aha inaad tiraa waqtigaan doonaba iska tukanayaa, ma aha. Waqti go-an bay leedahay weeyaan, waqti go-an oo muxadad ah ayay leedahay weeye. Marka salaada waqtigeedii oon la gaarin in layska tukado ama waqtigeedii oon la gaarin laga tago oo salaadii la dib dhigo, taana dembi weyn bay noqonaysaa weeye. Salaaddu waxay leedahay waqti la yidhaahdo Waqtu fadiila oo waqtiga ugu fadli badan oo la tukada ah ayay salaad walba leedahay. Waqtu fadiila waxaa la yidhaahdaa waa alwaqtu aladii idaa waqacat asalaatu fiihi zaada alfadlu calaa wuquuciha fiihi fii maa bacdahu baa la yidhahda. Waa salaada waqtigeeda bilowgiisii weeyaan. Waa salaada markii waqtigeedu ou galo oo waxa weeye la gaaro waqti salaadii lagu aqimi karo, wudu'eedii lagu samayn karo iyo waxyaabihii sidaasoo kaleeta ahaa weeyaan, oo qofku uu salaada daraaddeed ugu baahnaa. Waa sunna marka salaada waqtigeedii markii la gaaro in la tukado waa sunna. Cabdillaahi bni Mascuud saxaabiga la yidhaahdo ayaa Nabi Moxamed weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayul acmaali afdalu? Acmaasha kee ugu fadli badan, nabiga Ilaahayo? Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsalaatu fii waqtiha, fii awali waqtihaa, salaadoo la tukado waqtigeeda bilowgiisa la tukado. Saxaxahu Ibnu Xibbaan wabnu Khuzayma walxaakim walbayhaqiyu. Waqtu ikhtiyaar baa jira, waqtu jawaas baa jira, waqtu xurmaa jirta, waqtu cudri baa jira, waqtu idraag baa jira. Awqaad badan oo sidaa looga sii hadla baa jira. Waqtu ikhtiyaar waxaa la yidhaahdaa waxa weeye salaada waqtigeeda bilowgiisiibuu soo galaa ilaa uu ka haro waqtiga salaadii oo dhan qadar lagu tukan karo, waa waqtu ikhtiyaar baa la yidhahdaa. Waqtu jawaas bilaa karaahana asna wuu jiraa. Marka awqaad nuucaa ah oo badan oo laga hadlo ayay salaaduhu leeyihiin. Duhurku intaas buu leeyahay, casirkoo kaleeto waqtu fadiila wuu leeyahay, waqtu ikhtiyaar buu leeyahay, waqtu jawaas bilaa karaaha uu leeyahay, waqtu jawaas maca alkaraaha buu leeyahay, waqtu xurmuu leeyahay, waqtu daruuruu leeyahay, waqtu cudur, waqtu idraak. Qaybahaas oo dhan bay leeyihiin. Marka waa ka gudbaynaa oo kutubaha kalean ugu tegi doonaa ama in badan ama ka maqalnaye amaan ka dhegaysan doonaaye, taa intaasaan uga gudbaynaa. Faslun haadaa midkaanu faasilun, mid wax kala saara weeye. Fasalkaani wuxuu ka hadlayaa awqaad aan la tukan karin salaada sunnada ah oo la yidhaha sunnada mutlaqa la yidhaha weeyaan. Sunno dhan maahan, waa sunnada mutlaqa ah. Waa sunno aan hadda ka hor sabab aan lahayn, salaad aan sabab lahayn, sabab mutaqadima iyo mid muqaarina midna male. Waa salaad sunna ahoo khayr ah ood iska samaynayso. Shan waqti buu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Shantaa waqti ficilka qofka qayb baa ka dhalanaysa, qaybna zamanka, saddexna zamanka waa til dhihi jiray, labana ficilka ka dhalata. Waa marka karaaho waa la reebay, waana xaraam markii la yidhaha karaahada karaahatu taxriima weeyaan, ma la ogola weeye, ma la ogola baa la yidhi. Nabigeennu shantaa waqti in la tukado sunnadaa salaada aan ka hadalnay wuu diiday. Haddii aad tiraa sunna mudlaqa baan iska tukanayaa, maba kaa ansaxayso. Qofku wuu ku dambaabayaa oo dembi baa uga imaanaya. Hadday salaadu sabab mutaqadima leedahay oo mathalanba waa sunno hadda ka hor kaa tagta oo qadaynayso, owqaadan waa ku tukan kartaa. Ama sabab bay leedahay, sabab bay leedahay, sabab bay leedahay weeyaan. Sababkeeduna waa mutaakhir. Hadduu sababku mutaakhir yahay iyadana lama ogola weeyaan. Ha, sababkuna waa mutaakhir.
Markaa qufaacdo wax yar u kaadi, cashka ku daba qabo.
Ha, sax wey. Jaanisabaysiba. Salaada waxa weeye shan waqti baa la diiday baanu dhahnay. Salaada aan waxa weeye sabab mutaqadima lahayn, sabab muqaarina aan lahayn, waa sunna mutlaq mathalanba, sunno layska samaynayo oo kale mathalanba ma la ogola weeyaan. Hadday laakiin sabab leedahay, sababkaas waxaa loo qaybinayaa mutaqadim inuu yahay iyo mutaakhir, mid iyada ka horreeye inuu yahay. Sabab iyada ka horreeye inuu yahay iyo sabab ka dambeeya inuu yahay ayaa loo qaybinaya. Hadduu yahay sabab mutaqadima, mathalan ba waxa weeye waa salaad sunna ah oo kaa tagtay ood awqaadan ku qadaynayso, waa la ogolyahay, sababkeeda waa soo hormaray. Hadduu laakiin ka dambeeyo markaa lama tukan karo weeyaan. Sunnada sababkeeda uu mutaakhir yahay waxaa ka mid ah sunnada la yidhaahdo labada ragco la tukado Sunnatulixraamka oo qofku markuu doonayo inuu cumrada ama xajka uu xirto sunnada la tukada weeyaan. Sababkooda waxa weeye waa muta'akhir baa la yidhahdaa, waa sabab muta'akhira weeyaan. Waxaa ka mid a labada ragco oo istikaarada, labada ragco oo qofku markuu masaajidka soo gelayo la tukado, kuwaasoo dhan baa ka mid a. Marka salaadahaas baan rabnaa inaan ka sheekayno darsigeenna 24aad oo nagu soo aadan insha Allah. Ayaana 24aad oo nagu soo aadan ayaana insha Allah uga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Casharkeenni 23aadna intaas ayaanu kusoo koobaynaa Safiinatu Naja. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu bilaabaynaa dersigeennii 24aad ee kitaabkeennii loogu magac daray Matnu Safiinati Naja fi Usuuli Ddiini walfiqh ayaanu bilaabaynaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaanu bilaabaynaa dersigeennii 24aad ee kitaabkeennii loogu magac daray Matnu Safiinati Naja fi Usuuli Ddiini walfiqh ayaanu bilaabaynaa weeyaan. Casharkeennaani wuxuu ka hadli doonaa fasalka ah taxrumu asalaatu allatii laysa lahaa sababun mutaqadimun walaa muqaarinun fii khamsati awqaat. Shan waqti oo Nabi Muxamed ou diiday calayhi salaatu wasalaam salaad sunno ah oo mudlaqa, sunnadeedu sunno mudlaqa la yidhaahdo, ama leh sabab muta'akhira, sidii aan ka soo hadalnay in la tukado nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Faslun: taxrumu salaatu, salaadiiba xaraam noqonaysa, maba kuu banaanaa lagu yidhi inaad tukato. Salaadu waa salaadii, salaad oo dhan dadbaa waxay u qaateen shantan waqti lama tukan kara bay kuleeyihiin. Salaadihii oo dhan bay u maleeyeen, mana ahan. Waa salaado gooni ah waxaa la diiday ee salaad oo dhan maahan. Haddaa lagu sheegi doonaa. Taxrumu salaatu, salaad baa xaraam noqonaysa, allatii salaadaasoo laysa lahaa ousan u sugnaanin sababun mutaqadimun, sabab soo hormaray, walaa muqaarinun, ama sabab la xiriira. Muqaarin waxa la socdaa la yidhahdaa. Salaadan wax sababahoo keenay oo horay u dhacay ma jirto. Mathalan, haddii sunnadii duhurka aad ka tagto ee aad salaada subax markaad tukato ay kugu soo dhacday sunnadii duhurka inaadan soo tukan, ama sunnadii subaxaadanba tukanba nafteeda, jamaacadii baad u timid oo tukanaysa, jamaacadii baad la tukatay, markii salaadii laga baxay baa tiri labadii ragcoo subaxa ka horreeyey baan hadda tukanaya. Haddii lagu yidhaha ha tukan, mayadeeda waa tukan karaa anig. Maxaa dhacay? Sunnadan aad tukanayso sababtee keentay? Waa qada soo maa? Yani waxaan rabaa, yani waktigii meesheedii baa laga soo qaaday, qada maaha, meesheedii baa laga soo qaaday, sababteedii horay bay u dhacdayba. Ama waa sunno qadaaba ka dhig, sunnaa lagugu lahay duhurkii aadan sunnadiisii soo tukan, markii galabta casirka aad tukatay baad rabtaa inaad sunnadii marka maanta ku dhaaftay inaad qadaydo, waa lagu ogolya. Maxaa dhacay? Sababta keentay waa maxay? Waa sabab mutaqadim, horay buu usoo hormaray cilada salaadan keentay, waa lagu ogolaya. Marka sunnadii wadata sabab mutaqadima waa tukan kartaa. Waa fahamtaa umalaynaya, waa fahamteen. Haddii sababku uu muqaarin yahay, muqaarin waa maxay? Cilada salaadan keentay haddayba taagan tahayba, muqaarin way isla socdaan, wax horay u dhaca maaha, wax hadda jooga weeyaan. Waxaa ka mid ah shantan waqti oo noo imaan doonta oo nabigu in la tukado ou diiday salaada, waqti ka mid ah, mathalan qoraxdii baa madoobaatay, salaadii casir markii la tukaday qoraxdii baa madoobaatay. Tusaale ahaan, salaada markii qoraxdu madoobaato maxaa loogu talagalay? Laba ragco oo la yidhaahdo sunnatu kusuufu shamsi baa la yidhahdaa. Qoraxdu waxay u madoobaataa Ilaahay aayad iyo calaamo uu sameeye weeyaan. Bini aadam daraaddii uma madoobaato, qof dhintay iyo qof nool toona uma madoobaato, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka qoraxdii madoobaato Salaad alcasr bacdigeed waa la tukan karaa. Maxaa yeelay sababta salaadaas keentay waa sabab muqaarin ah, waa madoobaadkan baa kallifay, taana waa la ogoliyay. Salaada marka la diiday waa maxay? Shantan waqti oo noo soo socotaa waa salaad aan qado ahayn. Haddii warka lasoo koobo, qado haddii aad tukanayso waa ku tukan kartaa awqaadan. Waa salaad aan sunno sabab wadata ahayn mutaqadima. Waa salaad aan ahayn sunno sabab muqaarina wadata. Maxay noqon kartaa laba salaadood kale ah haddii lasoo koobo? Salaad sunno ah oo sababteedu aysan mutaqadimahayn ee mutaakhir ay tahay oo kasii dambaydo salaada cilada keentay. Mathalan, labadii ragco oo qofku uu rabo inuu tukado markuu xajka xiranayo ama cumrada, sunnatulixraam baa la yidhahdaa. Xirashada ayaa sabab u ah salaadii. Intaadan xiran xajkii baad tukanaysaa. Shayga marka keenay sunnadaas uu ka sii dambeeya waa ixraamka. Ama maahane waa sunnatulwuduu oo kale mathalan, waa sababkeedu iyadana waa macnaha mutaakhir weeyaan, wuu sii dambeeya, weli lama gaarin, sababkii baa kasii dambeeya. Waxaan rabaa sunnatulwuduu maaha, waxaan rabaa sunna salaatulistikhaaro kale. Istikhaaro, salaada la tukado, istikhaarada loo tukado, sababtii way sii dambaydaa, lama tukan karo awqaadda shantan waqti. Ama waa labada ragcood la tukado masjidka marka lasoo galo, ayadana sababtii way sii dambaydaa weeyi, ragcatu dukhuul. Ama waa sunnatu lqatli. Way badan yihiin, qaybahaas oo dhan baa ka mid a. Marka waxaan kaloo la ogolayn salaada la yidhaha sunna mutlaq. Sunna mutlaq waa maxay? Waa sunnooyinkan wardiga iska ah oo la iska wato khayrka ah weeyaan. Faslun. Taxrumu salaatu, salaad ba xaraam noqonaysa, allatii salaadaasoo laysa lahaa uusan u sugnaanin sababun sabab, sababkaasoo mutaqadimun soo hormaray, walaa muqaarinun iyo mid la xiriira, fii khamsati awqaatin, shan waqti dhexdood bay xaraam kaa noqonaysa. Shantii waqti baa lagu tirinaya. Shantaa waqti midka ugu horeeya cinda duluuci shamsi. Marka shantaa waqti salaada inaan la ogolayn oo salaada hadda aan sheegnay sabab mutaqadiman aan lahayn, muqaarin aan lahayn, inaan la ogolayn, nabigeennii baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiista rasuulku uu ku diiday waxaa ka mid a Cuqbatu binu Caamir, saxaabi la yidhaahdo, xadiis oo warinayo oo Imaam Muslim ba uu kitaabkiisa kusoo saaray. Halaathu saacaatin buu yidhi nabigu, 3 saac, saddex waqti, saddex waqti buu yidhi saxaabigaasu, kaana rasuulullahi yanhaana an nusalliya fiihinna. Saddex waqti nabigu wuxuu dhihi jiray, waa noo diidi jiray inaan ku tukanno, ow naqbura fiihinna mawtaana, ama dadka naga dhintay inaan duugno, nabigu waa diidi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qoraxdu markay soo dhalanayso ilaa ay kasoo kor noqoto, iyo duhurkii marka la gaaro cirka bartamihiisa qoraxdu ka ekaato ilaa gees ay dhinac uga suusho, iyo qoraxdu markay sii dhici rabto. Laba waqti oo kalena waa lagu daray oo bacda salaati alcasri iyo qoraxdu galabtii markay sii dhacayso boorboor cirka uu yeesho. Waa shantaa waqti. Kitaabka shanta baa noo sheegaya. Shantaa waqti waxaa laga soo reebay oo xadiista nabiga looga soo reebay qofkii Maka jooga oo Kacbada Ilaahay raba inuu sunnaysto oo dawaafo oo ku tukado shantaan waqti oo hadda aan marayno. Haddaad xaramka Ilaahay aado oo Kacbada Ilaahay aad joogto, shantaan waqti waa tukan kartaa sunnooyinka. Ogaaw, meesha la diidaa waa adduunka kale ee xaramka Ilaahay kuma jiro. Qofkii beyt Kacbada Ilaahay joogaa kuma jiro. Waxaa kaloo laga soo reebay qofka jumcada imaanaya oo raba in beytka masjidka Ilaahay inuu yimaado maalinta duhurka marka ay tahay oo waqtul istiwaa ah, wuu sunnaysan karaa. Dadka sunnooyinka waqtiga loo diidayo mudlaqa ah kuma jiro, qofka jumcada tegaana kuma jiro weeyaan. Marka labadaa waqti ka soo reeb, inta kale laga hadlaya. Marka ogaaw, waa fasiraynaa marka maadaama axkaamteeda aan guud u sheegnay. Taxrumu salaatu allatii laysa lahaa sababun mutaqadimun walaa muqaarinun fii khamsati awqaat. Salaad aan lahayn sabab soo hormaray iyo mid la xidhiidha ayaa xaaraam kaa noqonaysa. Meeqa waqti? Fii khamsati awqaatin, shan waqti dhexdood bay xaaraam kaaga noqonaysa. Bal shantii ii tiri: cinda duluuci shamsi, qoraxdu markay soo dhalanayso agteeda, xataa tartafic, ilaa ay kasoo kor noqoto, qadra rumxin, Waran qadarki. Qoraxda markay subaxii soo dhalato, qofku hadduu halkaa garabkaa waran saarto ee qoraxda xaggeeda ku aadiyo afkiisa, ilaa qoraxdu ay la simanto, intaas laga gaarayo weeye qadarkaas. Masalada labaad waa cinda alistiwaa'i, cirka bartamihiisa markay ku ekaato, istiwahaasoo fii kayri yowmi aljumcati. Waaba ujeediinba, jumcada maalinteeda kayrkeeda, yacni maalmaha kale jumcaha ku darin. Jumcada qofka xaadiraya waa loo ogol yahay, laakiin maalmaha kale qoraxdu markay cirka bartamihiisa ku ekaato oo hooska uu gomadaha kusoo uruuro, welina dhinaca duhurka uusan u wareegin, sunnada jooji weeyaan. Macnaha sunna mudlaqaha tukan. Waa masalada labaad. Xataa tazuula, ilaa ay ka suusho. Ka suusho maxaa looga jeedaa? Hooska uu dhinaca inta u bato duhurkii galo, ilaa intaas yartaha lagu diida inaad tukato weeyaan. Masalada saddexaad wa cinda alisfiraari, qoraxdu markay boorboor yeelato, galabtii markay sii dhici rabto, cirka haddaad fiiriso, cirka dhan boorboor aad u malaysa inuu saaran yahay. Xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Qoraxdu markay sii dhici rabto oo boorboor yeelato oo halka ay marayso, ilaa qoraxdu ka dhacdo, sunna mudlaqa maxaa lagu yidhi? Ha tukanin weeyaan macnaha. Waa masalada labaad. Laakiin casr ha tukan laguma dhihin. Hadhow cilmi la-aanta iska ilaali. Casr haddii lagu leeyahay tuko, haddii salaad qadaa lagu leeyahay tuko, haddii sunno hore kusoo dhaafto qadaa lagu leeyahay tuko. Maxaa lagu diiday? Sunna mudlaqa. Sunna mudlaqa waa maxay? Waa salaad wardi camal la yskaga daldalayo oo aad rabto inaad iska dukato maanta o dhan, iska dukato maanta o dhan. Taas weeye midda laga hadlaa. Dadku haddaysan masalada fahmin, hadhow waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo, "Aniga casirka ma tukan karo." Oo maxaa kugu dhacay? Qoraxdii baa sii dhici rabta inuu yidhaahdo. Taa waa jaahilnimo, casir laguma diidayo weeye. Masalada afaraad wa bacda salaati subxi, salaada subax bacdigeed. Ka hor laguma dhihin. Markaad ficlan adigu naf ahaantaada u tukato, masjidka marka laga tukado laguma dhihin. Adigu naf ahaantaada markaad subaxii tukato, sunnadiisiina tukato, sunno kaloo mudlaqa baan iska wada ha odhanin weeyaan. Ilaa intee? Xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo dhalato. Qur-aankaaga akriso, khayrkaaga kala wado, laakiin sunnooyin baan daldalayaa sida salaatuleylka ah, may. Nabigeeni waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Masalada ugu dambayda oo shanaad, shantii waqti, waa masaladee? Wa bacda salaati alcasri, salaada casir ficlan marka adigu u tukato, adiga naf ahaantaada laga fiirinaya. Salaad casir markaad tukato oo salaad casir aan lagu lahayn, ka bacdi sunna mudlaqa ma tukan kartid. Ilaa intee? Xataa taqruba, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Waa shantaa waqti. Waxaan gelaynaa meelo sunnooyin ay tahay in la aamuso. Faslun saktaatu salaati, salaada aamusyaalkeedu sittatun, lix weeyaan. Wax yaroo intii la neefsada le-eg baad xoogaa yar aamusaysa. Aamus dheer maaha waxa laga hadlaa, sakta ladiifa weeyaan. Aamusyaal lix meelood bay sunno yihiin. Bayna takbiirati alixraam, takbiirta xirashada. Ixraam maxaa la yidhahdaa? Takbiirta salaada lagu galo. Iyo wa bayna iyo wa ducaa aliftitaax, ducada furfurashada. Ducaau liftitaax maxaa la yidhaha? Markaan baranno salaada marka la xirto maxaa lagu xijiyaa? Ducooyin kitaabku noo qorayo, safiinaha qaybta ugu dambayda qorayso, oo la yidhaha wajahtu wajhiya liladii fadara sama. Soo lama akriyo ducadaas iyo xirashada inta udhaxayda ma la isku xijiyaa? May. Salaadii waad xiratay, wax yar aamus. Aamus muddo dheera ma ahan. Kabacdi ducada bilow, iftitaax. Saasaa looga jeedaa. Hal midaa ku jira meeshaas. Bayna marka lagu yidhaahdo, labadaa inta udhaxayda weeye macnaheedu. Hal aamusaa ku jira. Masalada labaad, aamuska labaad oo sunnada ah, wa bayna ducaai aliftitaax, ducadii iftitaaxa markaad dhammaydo, iyo wa tacawudi, magangalka oo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ah, inta u dhaxaydana maxaa ku jira? Hal aamus. Masalada saddexaad, wa bayna alfaatixati watacawudi, tacawudkiibaad akhriday, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim baa tiri. Faatixadii intaadan bilaabin hal aamusaa ku jira. Wax yar aamus, bilow faatixada. Waa masalada saddexaad. Aamuska afaraad, wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda, waladaalliin iyo wa aamiin Inta u dhaxaydana aamusaa ku jira. Aamuska shanaad, wa bayna aamiina iyo wasuurati, ilaa suurad Qur'aan soo lama akriyo kabacdi baa faatixada, inta u dhaxayda hal aamusaa ku jira. Aamuska lixaad oo ugu dambeeya, wa bayna suurati, suuraddaas aad akri doonto, iyo warukuuci inta udhexaydana aamusaa ku jira. Fasalkaanaan ku daraynaa faslun al arkaanu, arkaantii, allatii arkaantaasoo talzamuhu ay waajibayso fiihaa dhexdeeda adduma'niinatu, in la xasilo. Salaada qof baad waxaad arkaysaa, anugu in dhowr mar baan arkay nin telefoon inta fiirshay raw qofkaan rabay saamtolki maya bawjaab ku ceshay. Waan arki doonaa nuxnuuxsiga badan, nabigeenni waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Salaada marka lagu jiro ma la nuxnuuxsado. Arkaanta ay wujuubka tahay in lagu xasilo arbacatun, afar weeyaan. Afar rugni markaad marayso waa inaad ku xasisho weeyaan. Alrukuucu waa rugniga koobaad, waa inaad ku xasisho. Waa soo rukuucda, soo ma ahan? Nuuxsiga jooji, kabacdi soo istaag, samica Allahu liman xamida, soo istaag. Walictidaal, ictidaalkana waa inaad ku xasisho. Wasujuud, sujuudda waa inaad ku xasisho. Waljuluusu bayna sajdatayn, fadhiga u dhexeeya labada sujuudoodna waa in lagu xasilo. Waa meeqa arkaantaas? Waa afar rugni. Xasilooni haddaad maqasho, salaada afarta meel buu uga jiraa, meel kale ma gelayo. Faatixada marka la akrinayo oo mathalanba qofka uu taagan yahay, taas waa faatixadii, laakiin ictidaalka naftiisa xasilka qasaba weeyaan. Adduma'niinatu, xasiloonidu, hiya duma'niinadu sukuunun, xasilooni weeyaan oo bacda xarakatin, nuuxsi bacdigeed ahaaday. Mathalan markaad ictidaal ka timaado, rukuucdo, qiyaamka inta ka timaado, sow nuuxsi ma ahayn? Nuuxsigii waa inaad joojido. Dad baa iyagoo saa usii nuuxsanayay soo laabanaya, soo ma aha? Taasaa la diidaya. Duma'niinadu waa sukuunun, xasilooni oo bacda xarakatin baa lagu nuuxsi ka dambeeya, bixaysu meel buu xasilayaa yastaqiru ay sugnaanayso kullu cudwin maxallahu, xibin walba booskii loogu talagalay waa inuu ku sugnaado. Haddii istaag lagaa rabo, caadi u istaag, xasil. Haddii rukuuc lagaa rabo, caadi u rukuuc, xasil. Adoo sii socdoo nuuxsanayan soo laabanaya, maya, ha la iska ilaaliyo. Waan uga digaynaa bulshada dadka saa ayagoo sii dhahaya subxaana rabbiyal, haddana nuuxsi nuuxsi ku xijiya, ma la ogola. Bixaysu meel yastaqiru kullu cudwin maxallah. Qadarka ugu yar wujuubka ku dhaca waa intee? Biqadri subxaana Allah. Subxaana Allah inta laga yidhaahdo waanaad xasilanaato. Haddii aad rukuucdo, wax yarba Allah ka dhigee, kabacdi waa tegi kartaa, laakiin adoon xasilin ee nuuxsanayaan ku xijinaa ma lagaa yeelaa? Maya. Halkaas baan kusoo koobaynaa darsigeennii 24aad ee kitaabkeennii Safiinatu Naja. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.